Qarbiga iyo mataqaana sharqiga ishayntoodii ayay ka faa'iidaysteen iyagu. Marka kuwaana waxay jecel yihiin bay ka gadaan, kuwaana waxay jecel yihiin bay ka gadaan. Hartilojigu wuxuu ku dhisan yahay deegaanka marka waxaa ka guuxaya baa lasoo raacaa. Tusaalahan dadkaasaa loo fiirshaa, maamul bay inay noqdaan baa ka guuxaysa, waa loo soo raacaya, maamulkoodii baa lala kicinayaa, dhaqaalaha lagu bixinayaa, waa la taageeraya, support baa loo sameynaya, cadowga xagga kala.
Waa sheekadii atom waaye, waa doodii atom weeye.
Waa doodii atom. Markii hawshu dhalato, marka ay tan ka dhacsadaan baa ayaga laga sii dhacsanaya, ma garat? Ma garat? Waxa la ka dhacsiya la yihahdaa, ma garat? Atom sheekadii waa sheekadii majayahan, waxa macdan baa laga qodayaadii ahayd dowladda lagula dagaalay. Kadibna nimanka Al-Shabaabkaa la keenay, reer ku baaba'ay oo toban tobanka laga dilay oo ismadii dhan nabadoonadii laga dhameeyey, waa reerkii keenay wey meesha booso lagu leeyay, dadkii garan waaya wax leynayay, hoteelada lagu leynayay duurka cad, ilaa ayagoo qaxaya soo galeen, ka soo carareen buurihii oo dhan, laamiga yimaadeen iyagoo yaacaya. Marka
The harti logic wuxuu ka saarayaa qofka degmada wixii ka dhacayay relatively caqli ahaan inuu uga fekero.
Nin Burco ka yimid baan hadda guddoomiye ka ahaa baa meesha qabsaday, isagina qadar buu fadhiya, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa aniga saan saan, aniga saan, aniga saan ayaa ka yeelaya. Dhulkii la qabsay, dadkii intaas kun oo qof baa ku dhimatay oo dadkii deegaanka ah, Boosaasa u dhibaatootay, magaalooyin kale u dhibaatooda dadka ah, balaaya meesha la joogay bahal. Hadda marka hartilojigan meesha yaalla waxa weeye, programkan meesha yaalla waxa weeye, war meeshaani sida wax u socdaan waa la arkaa, maamullo kama soo socdo. Maamulku marka xaggee jira? Waa la caddeeyey. Puntland oo qayb keenta ma ahe, wax meeshaan soconaya ma jiraan baa layidhi. Waana fahantaa, moogtahay Laascaanood waxay tahay Puntland oo qayb la keena ma ahe, wax soconaya ma jiraan. Marka waa in laga shaqeeyaa, wixii dhaqaalo lagu bixiyaa. Marka markaan ku leeyahay Kurdi baa meesha ka imaanaysa, asalka waxa weeye Puntland oo isdifaac, markay isdifaacaan waxa inay kala cayriso weeye. Markay kala cayrisana waxa waana la dhibaateeyey, Puntland baa noo diiday horumar iyo develop iyo inaan dowlad noqono. Waa intaa waxay ku dhamaanaysa hartiloji iyo nacayb bay ku dhamaanaysa iyo Somaliland loo yaaco. Dadku inay fahmaan moogto. Puntland hadday dalaawa Arab ka hadlayaan, dowladdu waa inay ka falcelisaa. Dowladdu waxaan uga falcelinaya waxa weeye, dowladda ka falcelisa Puntland maamul inaan noqon, dad inaan maamul noqonana noo diiday bay leeyihiin. Waxa inti la yaacaa Hargeysa lasoo fariisanaya, ma garat? Iyadoo nuuxtaan la wadaa la keenayaa meeshii, ma garat? Waa inay fahantaa moogto. Marka hartilojigaani waa barnaamij aad u khatar badan. Keliya wuxuu ku dhammaan karaa iyadoo miiska la tago, waxaan odayaasha banaanka inti la dhigo, dowladdu miiska tagto, laba mid soo gala leeyahay Puntland 94 98 before inaad noqotaan, Puntland 98 inaad noqotaan, wax ka dhexeeya ma jiraan meeshaan. Labadaa unbaa Puntland xal u ah, ma garata? Haddaanay ku aadin dadkanoo la caburiyo ama la farageliyo ama la yidhahdo mataqaanaa xoog baa maamulka uga mid ahaanaysaan, waxay dhalaysaa Somaliland bay dhalaysaa. Dadkanoo la khasbo Somaliland bay dhalaysaa. Wixii Laascaanood ka dhacay 2007 oo kale dhalaysaa, ma garata? Marka anigu waxaan leeyahay Puntland 98 dib in loogu laabto u baahan taha, ma garata? Dadkaana waxay ku qanacsan
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii intaa Puntland inta dib loogu laabto iyo qawaaniintii hore oo dib la isugu laabto, odayaashii isimada iyo cid walba iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka beelaha Sanaag iyo Mudug iyo Nugaal iyo ay bari isu tagaan, intii 98 ay soo baxdo, isla markaasna waxyaabaha noocaana ay joogsan waayaan, ilaan waxyaabaha noocaana waa waxyaaba meelo kale ka imaanayo, adiguna aad ogtahay Hargeysa iyo waxay ka imaanayaan Xamar. Haddii waxyaabaha noocaana joogsan waayaan, maxaa diidaya marka in gacan wax lagaga qabto?
Hadda waa kuusha waxaan kule gacanta waxay keenaysaa marka dhulka ay Somaliland qabsato.
Hadda maya, waxaan ku yidhi haddii inta la noqdo oo wixii lasoo hagaajiyo.
Adiga civil war baa gelaysaa. Fiiri, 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 gacanta waa civil war, ma garata? Fiiri, waana fahantaa adiga mugta. Waana midda ay kuleeyihiin, waa midda ay aaminsan yihiin dhiig bay ku xoroobaysaa. Marka kuleeyihin waxa weeye, waa midda ay aaminsan yihiin waxa meesha loo orday technically loo kaxaysto magaalo dowladdu haysato, madax madax lasugu tuuriyo. Waxa weeye dhiig intuu daato waxaa la rabaa in si dhiiggaas la rabaa in dadka lagu kiciyo, bulshada kacdo oo beeli madaxas la gala. Marka civil war baad ka shaqaynaysaa marka waaye baran maanta baa ku dhintay, ma civil war baa laga shaqaynayaa?
Maya, waxaan ku yidhi
Fiiri, civil war baa laga shaqeynaya. Waxaa dadkii deegaanka deganaa maye, waa in dadka waaweyn lala xisaabtamaa. Fiiri, maaha kuwaan yararka, kuwa waaweyn waa lala xisaabtamaa. Dadka in la laayo ma aha.
Hadde qofkan lacag buu soo qaatay, waa ogtahay, qofkan lacag buu soo qaatay, Xamar buu ka soo baxay.
Hadda yaa qabanaya? Hadda yaa qabanaya?
Diyaarad baa la soo saaray.
Aawe dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo gobolka? Fiiri, gobolka gobornatoor uu leeyahay, taliyaal ciidan buu leeyahay, saraakiil buu leeyahay. Waxaan ciidanka lagu sheegay leeyahay nimankaas waa ciidankii Puntland dushaa ka qaadanayay way qaybtood, ma garat? Waxaan waxaa labada dhinac soconayaa.
Laakiin waxaan ku yidhi Inaan isfahanaan u baahannahay. Waxaan ku idhi haddii oday iyo isin iyo siyaasigii deegaanka ka soo jeeday, dadkii deegaanka ka soo jeeday oo indhergaradka ahaa, inta ay loo yeero ay yidhaahdaan qofkan waa annagana nama matalo, deegaankana ma matalo, oo ay bannaanka iska dhigaan, arrintaa u fiirso, oo dadkiina ay la hadlaan yidhahdaan qofkaasi deegaanka dan iyo maslaxad midna ooma u hayo, qofkiina uu qof laba qof iyo shan qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo hubaysan uu wato, ma la baryayaa? Soo in gacan wax lagaga qabto tegi mayso.
Ka jawaabo walaal, horta waxa weeye dadku horta waa inay isqabtaan, dadku waa inay isqabtaan. Haddayban waxaan iri